Sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara laysa soo dhoweeya runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xor ah, channelkan oo aan uga hadalno arrimaha dhinaca markay noqoto siyaasadda dunida, dagaalka saddexaad ee dunida xaalkiisu siduu yahay, islamarkaana aan idinkula wadaagno updateyada dhinaca markay noqoto siyaasadda iyo updateyada kale iyo waxyaabahaan isleenahay bulshada way anfici karayaano, jaanisyo kala duwan ayay u noqon karaysaa in arrimahaasi ay kaalin weyn ka qaataan in ay ummadda Soomaaliyeed jaanis ka geysato oo ay u noqoto garaal noqda dhawaqa muusiga, jaanis u noqoto in dad fara badan ay xogaha iyo natiijooyinka helaan, islamarkaana aanu eegno bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca furinta marka ay noqoto iyo aagaga intaba oo kala duwan, islamarkaana aanu arki karayno in dagaalku uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambaysana furintu ay jihooyin iyo howlo fara badan ay nala gelayso. Laakiin inta aynan u gudbin dhinacan furinta iyo xogaha ka imaanaya kala qabsashada dhulka ama soo fiditaanka uu Raashaanku iyo asxaabtiisan kala duwan, haddii caaleed LPR iyo DPR ba ay soo sikanayaan oo ay dhulkoodii dib u qabsanayaan, bal aanu fiirino updateyada dhinaca marka ay noqoto furinta hore iyo guutooyinka iyo xaaladahoodu sida uu yahay iyo duqeymihii dhacay dhinaca dhimashada 24kii saac ugu dambeeyey labada garabba markay noqoto. Aan ku bilaabne groupka ama guutada 93 oo aan arki karayno ereyadani inay ku nooshahay ayaa iyada naftigeedu dhaawac aada u culus soo gaaray 24kii saaca lasoo dhaafay, islamarkaana ku dhowaad dad gaari karaya 200 oo askari ayaa guutadani dirishada ka baxay duqeymo gantaalada ridada dheer xawaarahoodu sarreeyo Raashaanku ay la beegsadeen xarumahooda kala duwan ee guutadani iyo kuwooda qaybta furinta jooga intaba. Dhanka kale, Raashaanka ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta duqeyn ay la beegsadeen ay iyaguna eriyadan marka ay noqoto HIMARSyo yaalay oo laba xaba ah iyo askar 52 qofood ilaa 53 qofood oo askar ah oo ilaalinaysay gantaaladani HIMARSiga ah ama HIMARSiga ee Maraykanku Ukraine uu keenayay bilihii ugu dambeeyey la burburiyey oo lala beegsaday madaafiicda ridada dheer ee Raashaanku dhinaca badda iyo dhinaca berigaba ay kasoo ridayaan. Warbixinaduna waxaan dareemi karaynaa in dhaawacyadu ay kala duwan yihiin. Dhanka kale, waxaa lagu soo warbixinaha ayaa tilmaamaya in guutooyin kale oo cusub ereyadan dib loogu celinayo, Raashaankuna ay doonayaan in ama Ukrainiintu weerar halkani laga qaado. Guutadan 10aad oo brigade dhinaca taangiyada ah, batalyan kala duwan isugu jira, ayaana dhinacan safka hore ee ereyada Izium dib loogu soo celshay oo aan dareemi karaynaa in gobolkani uu furin cusub ay doonayaan Ukrainiyiintu in ay ka furaan, waana arki doonaa. Dhanka kale, warbixinada waxaa ugu sii muhiimsanayay guutadan iyaduna 128 ee iyadu ka dagaalanta eriyo ka agdhow ereyada Donetska ayaa iyaduna lagu soo waramayaa in dhaawacyo culus ay gaareen, islamarkaana guutadu ay noqotay guuto moralka dhumisa oo kalifta inay dhahdo ereyadan furinta waanu ka baxaynaa, balse weli waxaa jiro buuq ka imaanaya guutadan 128 waan arki karayno ereyadani inay ku nooshahay markay noqoto oo iyaduna taagan Guleya ereyadan la yiraahdo, in guutadu laba saf kala noqotay, dhimasho fara badan oo hore toddobaadyadii aanu soo dhaafnay iyo duqeymo aad u fara badan oo Raashaanku la beegsanayay, bedel la-aanta albaabkan cadaabta ah ee safka hore ee kilometer zeroga aada uga jirto furinta rasaasta kaliftay in ay dhahaan anagu sii joogmayna halkan, oo iyaga iyo batalyaankan ay isqabteen, Azov battalioniska, oo iyaguna guuto ay ka saacideysa ay ku jirto, oo guuto 108 la yirahdo ay ku dhex jirto. Laakiin guutadani waxaa lagu soo waramayaa in iyaduna ay ereyadan isaga baxday, islamarkaana ay ku kalsooneen in halkaasi ay kusii jirto furinta ereyadaasi ay sii joogto Guleya. Waxaana macquul ah in Rashaanku 48da saac ee soo socota Dhinaca markay noqoto update-ka aanu ka helno xogo tilmaamaya in furintani ay sii dumi karayso. Dhanka kale waxaa jiro update markay noqoto dhinaca furinta iyo waxyaaba kale oo kasoo cusboonaanaya markay noqoto dagaalka. Aan arki karayno eriyadan maanta guutadan 10aad la geeyay in Raashaanku iyagu naftigoodu ay soo fakanayaan, islamarkaana Karasubil magaaladan la dhaho furinteeda hore ay soo duqeynayaan oo ay doonayaan in hawdkan ay la soo wareegaan, iyadoo magaaladan Manisiifka iyaduna duqeyma ay ka socdaan gudaheeda, oo Raashaanku xooga ay tilmaamayaan in eriyadan hawdka ay dhinac kasoo mareen, oo gobolkan markay noqoto Izium oo qaybta kore ah dagaalo fara badan ay ka socdaan, islamarkaana furintu dhinacyo fara badanba ay leedahay. Raashaankuna isku dayaan bal waxoogaa inta guluf colaad ah inay ka furaan oo u noqon karaysa isbedel in ay ka sameynayaan dhinacyo kala duwan markay noqoto. Xoogaa kala duwan ayaa Slovianka kasoo baxay, iyadana aan arki doonaa wixii kale kasoo cusbanaada. Areadan Serbrianka waxaanu dareemi karaynaa Raashiyaanku xoogaa colayska inay ka yara qaadeen, maadaama guulo aada u fara badan areadan ay kasoo gaareen, islamarkaana guutooyinkan ku sugan oo dhan, inkastoo ciidamo aada u fara badan Ukrainiyiintu areadan ay soo dhigaan markay noqoto Donetsk Arc oo areadan ah, areadan Serbrianka ilaa iyo markay noqoto Zevriaska, wadadan dheere ilaa iyo isku xiri karaysa deegaano kala duwan, iminka ay collapse noqonaysa, islamarkaana dhinacan wadada ay Raashaanku kasoo marayaan Soledar afkeeda horene xooga badan ayaa iyadana ka jira. Waan arki doonaa Raashaankuna afka hore ayayba magaalada joogaan sida aad arki karaysaan dhinaca maabkan markay noqoto. Furintaane waxay noqonaysaa furin aada u adag, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ay joogaan. Dhinacan kalena Raashaanku aad arki karayso sida ay Zevriaska usoo geli karayaan. Asxaabta Soledar iyo Doronovka joogtana ay halis ugu jiraan inay ku xiranto Ilishifka magaaladan la yiraahdo, marka Raashaanku uu kusoo dhawaadana kalifi karayso in labada dhinac Mykolaiv iyo dhinacan kaleba uu usoo dagaalami karayo. Inkastoo furintan arkiga markay noqoto Donetsk arka ay dumayso, ayaa haddana areadan waxaa ka jira markay noqoto Novoluhanska iyo daamkeedii marka ay noqotaba furintii guutadii 72aad maanta dib iyadana duqeymo loo geystay ay kalifaysay in furintani ay wiiqmato, islamarkaana magaaladan iminka highwaygan oo dhan iyo dhinacan oo dhan dagaalo aada u culus ay ka jiraan, laguna soo waramaya in Raashaanku ay usoo dagaalamayaan magaaladan Kodema inay gacanta ku dhigaan iyo Mykolaiv Dura magaaladan la dhahayo. Magaalooyin aad fara badan ayaana areadan ku jiro. Guutadii iminkaan idinla wadaagay iyadoo naftigeedu areadan ay ka dagaalantaa oo ay ka agdhowdahay boqol iyo xoogaada, laakiin dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaraya. Areadanna waxay noqonaysaa area dumi karayso. Marka dhinacan Donetska aan u imaano, waxaan dareemi karaynaa Donetska culays aad u fara badan inay ka jiraan haddii ay ahaan lahayd miinooyinkii dhinaca markay noqoto distance miningi oo la tuurayay dhinaca Donetska gudaha u dhacayay, oo Ukraine areadan ay ka tuurayeen, guutooyin aad u fara badanna ay ku jiraan furintan hore. Laakiin aanu arki karayno Karnohovska iyo magaalooyin aad u fara badan iminka inay soo dumiyaan. Avdiivkana aad arki karayso dhinacan maabka in Raashaanku ay dhinacyo fara badan soo galeen oo xitaa hawdkii saf dheer ay usoo galeen, aan lahayn sidii warbixinta afraadka saaca lasoo dhaafay aan idinkula wadaagayna bal in Raashaanku ay isku dayaan bal hawdka inay ka wareegaan oo dib magaalada ay uga soo galaan, laakiin waxaanu arki karaynaaba in gudaha magaalada ay usoo dhow yihiin oo hadda qeybo fara badan oo hawdka magaalada iyo qeybaheedii kala duwanaa ay soo galeen, oo furimo fara badan magaalada afkeeda hore uu kaga furaya, oo aan arki karayno sida ay aagani u dumaya. Dhinacan markay noqotone biska warbixina ayaa tilmaamaya in Raashaanku ay qabsadeen islamarkaana ay gacanta ku hayaan, inkastoo hadda maabkan aan arki karayno markay noqoto in magaalada afkeeda hore ay joogaan, oo eriyadan ayaa warbixino kasoo baxayaan in highwaygan marka ay noqoto M4 taangiyada Raashaanku ay soo gelayaan, oo la dareemi karaya areadan tuulooyinka herarka oo dhan in duqeyme ay ka jiri karayaan markay noqoto in maabka qaybtan aanu ka fiirino oo aan arki karayno bal updateyo kala duwan oo dhinacaas kasoo baxaya, islamarkaana tilmaami karaya xaalku sida uu yahay markay noqoto eriyada Baxmuud, oo kalifaysa in area tuulooyinkan kala duwan markay noqoto Raashaanku inuu kasoo baxo Boqofka uu areadan weerar kusoo qaado wadadan M3-ga iyo M4 oo iyadana dhinac kale uu weerar kaga hayo, oo u noqonaysa fursado kala duwan in Baxmuud uu sidaas weeraro ugu soo qaado. Dhinacan kale marka ay noqoto power plantigan iyo Novorohaskana, waxaan dareemi karaynaa tuulooyin kala duwan in Ukrainiyiintu weli Kodooma ay difaacanayaan, laakiin Raashaanku uu doonayo areadan oo dhan ciidamadii 300 ay ku jiray iyaguna si tartiib maadaama uga soo gurteen areadan ay isku soo aruurinayaan iyo hawdkan in Duqeymo ay ka socdaan, Raashiyaanku isku dayayo in uu soo gudbo asxaabtani, laakiin update-ka ayaa aada waxa uu culayska ugu saaran yahay marka ay noqoto dhinacan Baxmuudka oo aan arki karayno duqeymo aad u fara badan dhinacan booska markay noqoto iyo dhinacan oo dhan in Raashiyaanku ay weerar baan ku hayaan. Magaalada weli ma aysan gelin gudaha, laakiin waxay doonayaan oo qora dhinacyo fara badan in ay weerarada kaga geystaan oo jaanisyo fara badan ay ka helaan. Xogo kalena oo ay jiraan oo iyaga naftigoodu tilmaamayo in dhinacyo kala duwan warbixinadu maadaama ay ka kala imaanayaan, furintuna ay tahay furin aada u dheer, in eriyada ugu ba-an ee dhinacan Doneska Raashaanku ay culayska aadka u saareen kadib teknolojiyadan cusub ee dhinaca marka ay noqoto distance miningka oo dhibaato aada u weyn ah kalifi karaya area aad ka talinayso aad taagneed nabad waaye in maanta oo dhan la yirahdo qof baa miina la kacda, qof baa miino lugta ka goysa, qof baa dhib ku dhacay. Madaafiicdan markay noqoto artilleryga ee Ukrainiintu ay ku duqeynayaan dhinaca Donetskana culays badan maadaama ay ku noqoto, Raashaankuna iminka ay doonayaan in space weyn ay u sameeyaan. Waatan kalifaysa Avdiivka afkeeda hore oo dhan inta sidaad arkaysid gudaha magaalada afkan hore ayay iminka maraysaa dhimbiluhu. Live updatekan aan arki karayno oo waxaan dareemi karaynaa in macnaheedu yahay in livekan iminkaan ku jirno in Raashaanku ilaa iyo furinta markay noqoto areadan oo dhan uu gacanta sidaas ugu hayo, una noqon karayso fursad kasoo tilaabida xadka oo dhinacan kale markaan ka fiirinayna ma aha, waa tole furinta aan arki karayna, laakiin hadda magaalada afkeeda hore ay Ukrainiintu ku wada dagaalamayaan. Live updatekan iminka noo jira dhinacyo fara badan na magaalooyin kala duwan ayay culays uga saarayaan. Waxaan arki karaynaa biska afkeeda hore iyada naftigeedu dhimbile inay ka jiraan, isla markaana culays uu ka jiro oo dagaalku furmihiisu ay badan yihiin. Warbixin ayaana waxay tilmaamaysaa in markay noqoto dhinacan mariinka wax update kama jiro, dhinac ay magaalada kaga marayaan Raashaanku, waxayna isku dayaan oo ku in ay gacanta kusoo dhigaan magaaladan Kramatorska, kadibna ay usii gudbaan areadan si buundo highway ah oo aada muhiim u ah oo areadan ku taala kalifi karaysana in wax fara badan oo areadan isaga kala gooshay ay gacanta ku dhigaan ee magaaladan ay Raashaanku culays aada u saarayaan markay noqoto Pokrovska oo u ah muhiim, buundooyin iyo isgoysyo aad u fara badan dhinaca webiga xataa jaanisay uga helayaan, islamarkaana u kalifi karaysa magaalooyin aada u fara badan oo dhan oo areadan ah in si fudud ay ku dumaan. Dhanka kale waxaa soo baxaya warbixino tilmaamaya in Soledar Ukrainiyiintu iminka ay ka bilaabeen. Sidaad arki karaysa, Raashaanku area fara badan ayay halkan kasoo galeen, magaaladana dhinacyo fara badan ayay ka kala joogaan oo kalifi karaysa inay isku dayayaan magaalada qaab dhinac gees ah inay ka joogaan. Fagnaagna qeyb fara badan areadana ay gacanta ku hayaan, laakiin qeyb ayay ka tahay areadan oo kale area kala duwan maadaama ay tahay ilaa iyo sidan oo kale area ah ayay Raashiyaanku magaalada weerar ugu yihiin, laakiin dhinacan kale magaalada Ukrainiyiinta ayaa ka joogta markay noqoto areadan Baxmuuska iyo afka hore ee Soledar qeybaheeda fara badan. Waxaana lagu soo waramayaa marka laga tago daadgurayntii qasabka ahayd iyo howlihii toddobaadkii aanu soo dhaafno o dhan Ukrainiyiintu halkan ay ka wadeen Soledar, in 5-tii saacadood ay ugu dambeysay dhinaca markay noqoto telegramyada dhinaca militariga, updateyada dhinaca markay noqoto Russian kale oo Russianka ee khubrada dhinaca markay noqoto updateyada ka bixiya arrimaha militariga ay kusoo waramayaan in Ukrainiintu iminka distance mining waxaana la yiraahdo ay ah minooyinkan artilleriyada qaar lagula firdhiyo oo sidii gantaal ahaan loosoo gameeyay area kusoo dhacaysa, kala firdhamayso miinadii ayadoon qarxin, hadhow markaad adigu ku istaagto ay kalifi karayso inuu kugu qaraxdo. Iminka ay ka bilaabeen magaaladii iyagoo qaybo kamidana ka dagaalamayo, qaybaha areadan dhan ay ka dagaalamayeen, haddana magaaladii ku firdhinoyaan waxyaabahaasi. Area aad u fara badanna minooyin aad u fara badan ay dhigeen, laakiin in distance mining halkan ay ka bilaabaan waxay kalifi karaysaa culays tilmaami karaya Ukrainiintu inay ka quusteen in Soledar mustaqbalka ay la noolaanayaan ama ay kusii jirayaan. Taasina waxay keeni karaysaa in farsamo xumo Ukrainiyiinta ka jirta dhinacooda markay noqoto dhinaca istaraatiijiyadda, laakiin waxa ay ku jiifaanaya waxa ay tahay oo qura oo dhibaato aada u weyn oo ka jirta ah duqeymahan aadka culus ilaa iyo Doneska aarka oo dhan inay dumayso, iyo maadaamay og yihiin hantidii dowladeed iyo hantidii shacbeed iyo wixii oo dhanna dadka toddobaadkan soo dhaafneen lagu qasbay si qasaba in looga qaado oo dhinacan kale ay u guuraan, waxay kalifi karaysaa culays aad u fara badan ayada iyo Slovianska iyo Kramatorska oo aan arki karayno gantaal aad u fara badan iyadana duqeymo in looga geystay. Dhinacan kale markay noqoto dhinaca koonfur.
Koonfurta wax weyn oo update kama jiro oo aan ahayn oo qura furimahan oo aad moodo waxoogaa Raashaanku in ay soo xoojinayaan, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo aada u fara badan Raashaanku eriyadan kale ee Kherson uu dib usoo galshay, duqeymuhuna iminka ay kusoo kordhayaan markay noqoto furinta. Ukrainiintuna iyaguna HIMARSyadoodii iyo qeybahoodii kala duwan ay isku dayayaan weli buundooyinkii marka ay noqoto Nova Kakhovka, daamkii weynaa iyo buundadii inay dumiyaan, inkastoo Raashaanku farsamooyin kale ay la yimaadeen oo eriyadan oo dhan markay noqoto Antonovka iyo Khersoonka iyo tuulooyinkan ka hooseeya oo dhanba buundooyin iyagu inay ka dhistaan oo aysan culays weyn sii saarin. Waxaan Ukrainiinta HIMARSiga eriyadan ugu duqeynayaan, islamarkaana ciidamada fara badan ayaana lagu soo warramaya in Raashaanku halkan uu soo geliyay, maadaama Octoobar lagu dhawaaqayo dagaalkii eriyadan ay Kiev ku dhawaaqdaysa xoreynta. Eriyadan kale ee kalaradan kala duwan leh ee furimahan ahna waxaa warbixino ayaa 24 saac kasoo baxo mar walbo dhinacyo kala duwan ah. Markay noqon lahayd in Ukrainiyiintu dhahaan annagaa joogno eriyadan, marna Raashiyaanku dhahaan annagaa joogno, maadaama wax 24 saac ka yarbo tuulooyinkan in lasoo galo laga baxayo, mar boqole inay soo gasho ay ka baxayso ay tahay oo iska adag tahay update dhaba in laga helo. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in ay tahay furintu mid weli sidii aan ku kala tagna ah, welina Raashaanku webigan uu ku dadaalayo inuu safkiisa webiga ilaashado, webigan iminka arig eriyadan dhexmaro ee webiga Gulaan, isaguna oo muhiim u ah Raashaanku inay mar walba ilaashadaan in webigaysan kasoo dib marin oo ay qarkiisa ama webiga qarkiisa joogaan ama isku dayaan in ay ka tillaabsadaan, sida eriyadan oo kale magaalooyinka qaar u fududaato in sida xuduudan oo kale eriyada webiga sidaan uga tillaabsan, hawdkan oo dhanna iyagu ay ku jiraan oo ay haystaan hawdadka webiga qarkiisa oo dhanna gacantay ku hayaan. Asxaabtanne dhaqarkan kale ee dhinaca kale ah ee webiga ay iyaguna ku jiraan oo haystaan. Qolo walbana eriyada webiga ay ka joogto iyo hawdkiisa way ku adkaysanaysaa inaan laga saarin. Waana laba farsamo oo Ukrainiintu iyo Raashaanku isla ciyaaraan. Ukrainiintu aada u jeceliin dhinaca hawdka markay noqoto, Raashaankuna marba hadduu gacanta ku dhigo oo hawd uu soo galo, isagana inaad ka saarto ayaa ku dhimbilo ah. Waxaan dareemi karaynaa magaalooyin aada u fara badan dhinacan kale iyada naftigeedu in duqeyme ay ka jiraan. Wax kale oo muhiim ah updateyada markay noqoto dhinacan koonfurta, waxaan dareemi karaynaa in lagu soo waramayo ku dhowaad 200,000 oo askar ah in eriyadan oo dhan Ukraine ay kusoo daldalayso. Raashaankuna arintaas isaga oo ka barandegayo iminka uu bilaabay in dhinacan kale uu kasoo yaro qaado culayska askar fara badan eriyadan markay noqoto Donetska aarka uu ka keeno, maadaama eriyadan uu hantgareeyey ama uu burburiyey quwadii dhinaca markay noqoto guutooyinkan difaaca kaga jira eriyadan oo dhan waa ay burbursan yihiin oo waxa way guutooyin aada u baaba-ay, islamarkaana in badan uu xarumahoodii dhexe uu dudunshay, islamarkaana aan awoodi karaynin furintan in askartan dib ay u celiyaan ama magaalooyinkan ay dib u qabsadaan, iyagoo uun in lagu soo socdo mooyaane aan xal kale aan ka jirin, maadaama Soledar iminka gacantooda soo gelayso, Sifriyaska laga kala cararayo, islamarkaana u kalifi karaysa Doronovka ilaa iyo eriyadan oo dhan in Raashaanku si fudud uu ku qabsan karayo. Dhinacan markay noqotona guutadan 72 mar walba uu Raashaanku jaanis ku raadsado sidii uu u dumi lahay. Percentage aad u fara badan iminka ay ka dhuuntay, Raashaankuna uu taagan yahay ma awoodaan inay sii taagnaadaan oo area ay difaacdaan. Taas waxay kalifay marka in uu bixiyo askar fara badan oo areadan joogta, isla markaana dhinacan kale markay noqoto koonfurta uu keeno, taasna u kalifi karaysa in uu kula xifaaltamo 200,000 ee askartan ah ee dhinacyada kala duwan laga keenay inuu areadan ka ilaaliyo, iyadoo ay jirta aragtidii ahayd 16kii guutooyin ee kala duwanaa ee loo dhisayay markay noqoto asxaabtii reer Odessa iyo magaalooyinkan kale iyagoo naftigooda Kherson markay noqoto iyo Mykolaiv town weyn oo iyaduna ah magaalo dekedeed weyn, baduna dhinacay kasoo gasho, janisna oo ah wax fara badan. Odessa oo iminka lagu ramayo iyadana heshiiskeeda markay noqoto dhinaca dekada iyo dhoofinta waxyaabihii kala duwanaa Raashaanku inuu maamulo ay ahaan doonto. Arki doonaa bal xaalku soo noqday. Iyo Odessa Ukrainian Frontier Army caloosho shaqaystaan inta lasoo dejiyey oo duqeyntii ka dambeeyay hadda ayaa jooga areadan ciidamada cirka iyo guutooyin Protection Brigade National Guardianka ah, difaaca qaranka iyo kenen battalion special force, ciidan gaara. Okay.
Arki doonne say noqon doonto xaalka areadan, laakiin waxaan dareemi karaynaa Raashaanku in iminka uu ka bilaabayo waxoogaa howlgallo areadan ah, uuna soo wado askar aad u fara badan oo areadan soo gasha. Waan arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha markay noqoto arrimaha duqeymaha iyo waxyaabahaas updateyadooda kala duwanay. Waxaase ku noqonaynaa bal inaan dib u fiirino areadan Donetsk arka iyo waxaan isdhihi karayno way nooga soo bixi karaya markay noqoto hadda gudaha ugelidda loo galay Avdiivka, in Raashaanku gudaha u galo M4 inuu kala jaro oo aada muhiim uga ah, sababta oo ay tahay waxawaaye waxay u noqonaysaa askar fara badan oo inta ku jirta oo dhan inay dhumiyaan dhaqdhaqaaqooda dhinaca military, gaar ahaan marka ay noqoto areadan u kalifi karaysa janisyo aad u fara badan in Avdiivka iyo Krasnohorivka uu kala dhumiyo, maadaama M4 dhul aada u fara badan ay isku xirto, islamarkaana ay tahay highwayga ugu muhiimsan iminka markay noqoto waqti hore in Ukrainiyiintu ay isu kala gudgudbaan, jaanisyo aad u fara badanna u keeni karaysa, isgoysyo waaweyne kala geyn karaysa. Haddii uu jaanis u helo gacanta inuu ku dhigo, u noqonaysa areadan oo dhan dhinacan furintan in culays uu soo koro oo ay noqoto wadooyinka yararka ee xaafadaha in lagu soo leexda mooyaane. Furin soo dumaysane saanadeedii way adag tahay in aad wadooyinka xaafadda aad la hesho, highwayga igii aadne mari lahaydne ay noqoto in sidan difaacya looga jiro ama liifku u saaraya, islamarkaana culays aad u fara badan ay u haystaan. Arki doonaa. Waxaad moodaa Avdiivka in Raashaanku imika qeybo fara badan janis uu ku helayo, islamarkaana u noqonaysa haddii Avdiivka ay gacanta u gasho 24-ka saac ee soo socda, waxay noqonaysaa ilaa iyo Krasnohorivka ama Karamilka magaaladan la yiraahdo in areadan oo dhan, furintan oo dhan ay dumi karayso, inkastoo Visil iyo Krimiyanka areadan qeybo kamid visilo kale ayaa ku dhex jira umaleynaa magaalooyinkooda. Xilliyada qaar Ukrainiinta Raashiyaanka laba qoraal ay u kala bixiyaan magacyo kala duwan ah, way isu soo dhawaadaan, laakiin waxaan dareemi karaynaa in areadan oo dhan ay dumi karayso furintan, taasina culays weyn ay ku noqonayso Ukrainiyiinta haddii Donetska areadeedan ay dhumiyaan, sababtoo ah areada waa areada keliya ay sida fiican marka ay noqoto Raashiyaanka ay cadaabta uga geysan karayaan markay noqoto qeybtan Donetska, oo u noqonaysa fursad aad u fara badan markay noqoto duqeynta. Areadan kalene waxay u noqonaya dhinaca webigan kore ee tole oo isagana jaanis aad u fara badan siinayo. Waxaana dareemi karaynaa in iminka furintu in badan markay noqoto dhul ahaan aysan isbedelin. Sberma weli Raashaanka ayaa ku haysta Ivano Darifka. Weli waxaan dareemi karaynaa Ukrainiintu inay ceshanayaan, maadaama areadan oo howd ah ay ku jirto, islamarkaana u kalifaysa in aan odayaasha waqti hore loo soo gudbin. Raashiyaankuna iminka uusan aada usii culays usii saaraynin, laakiin uu isku dayayo in uu areadan duqeymo uu ka geysto oo webigan dhinacan uu aada u ilaaliyo, oo aan dareemi karayno gantaaladiisu areadan ilaa iyo 12 kilomitr markay noqoto madaafiicda goobta oo kale janis uu ku heli karayo in uu ku ilaalisho, islamarkaana na tusi karaysa madaafiicda areadan ay ka gamaan in areadan dhinaca webiga uu culays aada u saarayo, sababtoo doomahan isaga kala gudbayo webiga xawaaradu sarreeya foorfooyinka waxay u kalifi karaysaa in saanadaha kala duwan ay la kala cararayaan iyo tuulooyinka ku kala leexinayaan oo dhan in uu culays sii saaro, islamarkaana wadadan tareenka isaga naftigiisa isagana u timaadaan wayna ka gudubtaa, laakiin areadan hadda qof maadaama aysan marayn, laakiin uu culays soo saaray inuu duqeymaha sidan ugu geysto. Soledar waxaa kasoo cusboonaaday maaha wax fiican xaqiiqdii. Distance miningku waa wax aada u xun, kalifi karayana in dadka deegaanka qaarkood weli aan ku qancin aragtida ah in magaalooyin kale ay degaan oo ay qaxaan, culays u noqon doonta iyada iyo waxaan isleeyahay Slovianska magaaladan la yiraahdo inay culays ku noqon doonto. Dhinacan kale, furintan cusub ee furantana waxay kalifi karaysaa Raashiyaanku inuu culays soo saaro sidii uu Slovianka qaybtan kore uga imaan lahaay, oo ay u noqon lahayd in toddobaadkan ilaa labadan toddobaad ee fooda nagu soo haysa areadan si tartiib tartiib ah uu usoo gudbo, maadaama areadan dhulkan hawdka ah oo aada ku dhib badan uu ku dhex jiro, islamarkaana Raashiyaanku uu doonayo in uusan usoo degdegin, bal uu yidhahdo waqti hala siiyo dhulkan. Dhinacanna waa uu kaga soo dhow yahay oo kalifi karaysa in magaalooyinkan Yarofka, Iyo magaaladan kale iyada naftigeedu inay dumi karayso. Dhinacan kale markay noqoto Donetskane ay fursad u heli karayaan hadduu Raashaanku hawdkan kasoo tilaabo in magaaladan inuu soo galo u noqon karayso iyada naftigeedu Slovianska xaaladeedu inay cuslaato. Waana bilowda howlgalkii, maadaama Ukrainiintu iminka ay bilaabeen in guutooyin ciidan oo cusub ay geeyaan. Markaanu fiirino guutada 10aad ayaa difaaceeda areadan la dhigay oo iyadana aan dareemi karayno markay noqoto Izium Bridge. Izium Bridge waa kana, areadan oo dhan ay ku socotaa. Waxaana guuto 10aad, guutadii 93aad maanta duqeynteed waa tii bilaabatay, lana burburiyay qeybo fara badan, ilaa 200 askar ayaa ka dhimatay. Areadan waxay noqonaysaa area culayskeedu adag tahay in ay asxaabtan difaaca kusii jiraan. Guutooyin cusub ayaana lagu soo kordhinaya areadan. Waxay noqonaysaa Ukrainiyiintu markaan brigadier antitank ay ah arki karaynaa oo ay halkan taagan yihiin. Bal hawdkan taangiyadu iyaysan kasoo bixin, bartooda aan ku ilaalino, una noqon karaysa chance markay noqoto saddexdan guuta, guutadan 70aad ee Iron Celtiga ah oo iyaduna dhinaca diyaaradaha 79ka iyo guutada 95aad oo toddobaadkii aanu soo dhaafnay iyada naftigeeda duqeymo loo geystay. Laakiin areadan waxay noqonaysaa area aada u culus, dagaalkeeduna faraa loo gudbay, inkastoo qayb ka mid ah Azov Battalion iyo Azov regimekan kala duwan iyo Voron Battalion caloosha shaqaysaashu intuba areadanna kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Laakiin areadan dhinaca Mykolaiv ayay sii xigaan. Laakiin Slovianska waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu in shabtu ay kusoo wajahan tahay. Xaalku marka uu sidan Ukraine sii ahaado, dhinaca kale markay noqoto dunida Muslimka, waxaan dareemi karaynaa xoogaa dagaal cusub inuu kasoo cusbanaanayo Ciraaq, lagana cabsi qabo in dagaal u dhexeeya haddii hale gruubka Muqtada Sadr, Iiraaniyiinta iyo gruubkii kale Suniyiinta ahay iyo Daacish oo albaabkeedii soo gargaraacmayo, isqabqabsiga ama dhibaatada dhinaca galbeedka ka haysata shidaalka, Carabtiina ay taagan yihiin heshiiska OPEC ma dhaafi karno, shidaal meel iska yaallo waa Libiya iyo Ciraaq. Iyaga ayaana dib mar kale waxaa uga soo cusboonaan doono isbaysigii Daacish oo galbeedka shidaalka usoo iibin jiray. Yani reer galbeed inay u tahay iska macquul, arki doono siyaasadaas complicate-ka ah. Laakiin waxaa Ciraaq iminka 24kii saaca lasoo dhaafay ka socday waxay gogol xaar u yihiin duni kale in haddana dagaalku uu sii gaaro, iyadoo shidaal ay tahay uun hadafku sidii loo heli lahay, laakiin malaayiin Muslimiin ah ay nafta iyadana ku wey doonto fawdooyinka kasoo cusboonaan doona mar kale xaalka Bariga Dhexe markay noqoto Ciraaq iyo isqabqabsiga dhinaca Libiya sii xoogeysan doona. Laakiin siiba Ciraaq waxay noqon doontaa meel aada complicate u ah, maadaama Iiraan fursadaadu fara badan dhinaca galbeedka ay ka heshay, quwadeeda dhinaca nuclearku waxyaaba aada u fara badan kasoo kordhayaan. Areadan markay noqoto dagaalkan Ukraine, diyaaradaheedii daroonka ay ka bilaaban doonaan howlgaladooda September. Waxaan dareemi karaynaa meeshaan jiha kale in duni ay u rarmayso, iyaduna kaalin weyn ka qaadan doonto. Laakiin arki doonebal reer Ciraaq say iyaguna furintan cusub ee furmi doonta, laga yaaba xataa Suuriya qayb ka mid a inay soo gaarto furimahaasi. Waana idinla soo wadaagi doonaa insha Allah dhinaca updateyadeedi wixii kasoo cusboonaada. Laakiin xaalkeedu wax soo carfayo oo wanaag ah maahane, waa uun xumaan iyo baaba cusub oo iyadana kasoo cusboonaan doona. Inta aan mar kale duni xora ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay like dheh, na soo follow garay channelka, isla markaana asxaabtaada la wadaag updateyadii kale iyo wixii kale kasoo cusboonaadana 24ka saac ee dib ugu kulmi doona. Sidaas iyo nabadgelyo, noori kula tiriyo amaan Allah.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.